Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan iyo goor kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni falanqaynta oo si toosa idinka imaanaya stuudiya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan alaab waxaan kusoo qaadanaa qodobo aad u xiiso badan oo sida aan filayno si fiican idiin raaligelin doona oo idinka aan idiin soconno. Toddobaadkan, haddii Rabbi ka raalli noqdo, waxaan ku xusi doonaa muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana igala qayb qaadan doonaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo stuudiya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqday oo labada dhinacba iga fadhiya oo saan jeclahay caawa barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Haddaan ku bilaaba dhinacayga midigta, waxaa igala qayb qaadan doona Haabiil Cabdi Haybe iyo sidoo kale Cabdiqaadir Axmed Cumar iyo sidoo kale Axmed Maxamed Ducaale, Maxamed Ducaale saan filayo, aada umahadsan tahay, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Shiino Yuusuf iyo sidoo kale Ibrahim Yuusuf. Dhammaantiin TV Qaranka Soomaliya kusoo dhawaada.
Waa mahadsanta.
Maasha Allah, adaa umahadsantihiin dhammaantiin. Adaan ku faraxsanahay inaad studio TV-ga Qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqataan. Waxaan rabnaa maanta ayaan mawduuceenan idinku casunnay muhiimadda midnimada Soomaaliya ay leedahay. Waxaan ka warrabnaa intiina badan gobollada waqooyi waa kasoo jeedaan. Marka maanta waxaan rabnaa inaan qodobkaas ka hadalno. Ugu horreyn waxaan jeclahay in aan kusoo dhaweeyo Haabiil Cabdi Haybe. Aad umahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta midnimadu waa waxa ugu muhiimsan dadka bani aadamku ay horumar ku sameeyaan. Aniga sidaan aaminsanahayna, Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Yani waxa weeye wada qabsada xadhigga Ilaahay oo ha kala tegina, tafaraaruqa ha samaynina. Marka horta guud ahaan haddaan ku anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee aan iminka aqoon-yahanka ee aan matalayno, ama waqooyi ha ka soo jeedan ama koonfur, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimada guud iyo qarannimada guud inay ka muhiimsan tahay in arrimo hoose iyo qabaa'il loo qayb qaybsamo iyo gobollo yaryar. Marka saasaan kusoo
Maasha Allah, adaa umahadsan tahay. Mudane Cabdiqaadir Axmed, adoo kusoo dhawaanaya TV Qaranka Soomaaliyeed marka hore.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed fursadda tan qaaliga ah ee uuna siiyey iyo sida mar kasta uu ugu taagan yahay dhiirigelinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Muhiimadda aanu isugu nimid waxa weye dadka intellectualska ah ee reer waqooyi ka soo jeeda waa muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, inagoo is xusuusinayna inay Soomaaliya ay ahayd nation state integrity iyo qarannimo leh, laakiin burburku uu keenay dhibaatooyin fara badan oo ummaddu inay qayqaybsanto oo la kala ood ooto. Marka meesha tan waxyaabaha muhiimadda aan isugu nimid waxa weeye saddex qodob. Qodobka koowaad waa taageeridda dowladda federaalka ee ummadda Soomaaliyeed u dhalatay, inagoo ka gudubnay waktigii kumeel gaarka ahayd oo la odhan karo kumeel gaarkii keliya kama aynaan gudbin, waxaynu ka gudubnay qoqobkii, sectariankii, warlordismkii, micnaha danihii gaarka ahaa. Waxaynuna u gudubnay qarannimo iyo ummad taagan oo ka qayb qaata qarniga 21aad adduunyada inteeda kale.
Adaa umahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa dabcan, dhammaantiin waad kusoo noqon doonaa. Haddaan kusoo dhaweeye mar kale Axmed Maxamed Ducaale, adoo aada u mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Waynu ognahay Soomaaliya siday ahayd. Caruurnimadeeni haddaan ku noqono, nolol caadiya oo tamaanta halkan UK aynu joogno oo kale waynu kusoo kornay, adoo aroortii iskuulka aadayo, cidna ka baqayno, xor u ah waddankaagii. Maantana intii ka dambeysay waxaynu soo marnay waa la wada garanaya. Waxaa wax lagu farxa ah in maanta ay Soomaaliya leedahay dowlad adduunka laga aqoonsan yahay, iyo in taa macnaheedu waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya, qabiilkuu doona ha ahaado, gobolkuu doona ha ka yimaado, wuxuu doona ha aaminsanaado, waxaa usoo noqotay sharaftii iyo xuquuqdiisii insaannimo ayaa dib ugu soo noqotay. Waayo muu lahayn taa wixii maanta ka horreeyey, wixii ka horreeyey intii aqoonsigii maamulka federaalka Soomaaliya. Ta kale kasii muhiimsan waxaa weeye reerna gaaruma laha. Dadku waa u xor. Qof kastaana runtii sida uu ictiraaf ciddii sugisay oo dhan waa u farxad.
Maasha Allah, adaa
Iyadoo weliba federaal ku timi oo Qof sii kala qaybsanna runtii hadhow waynu ka hadli doonaa.
Aad iyo aad aada umahadsan tahay. Waxaan isagana kusoo dhaweynayaa Ibrahim Yuusuf, adoo aada u mahadsan marka hore.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Runtii sidii Cabdilqaadir sheegay, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaantood. Maaha inaan iska salaamayo runtii oo aan dee halkan uun jibbooday, laakiin 6 monthskii ina dhaafay ee ay hayeen dowladdu ay jirtay, waxa achievementka la gaadhay waad og tahay dibadda iyo gudahaba.
dowladdu jirtay, Aad iyo
Xagga unitygaad wax iga weydiisay, soo maaha? Haddii aan ku noqdo, horta ummad kasta waxaa la soo gudboonaada challenges badan. Markii uu gumaystuhu waddankeena yimi ee uu ina kala googoostay, ee badhna uu siiyey gumaystayaal Afrikaana, badhna uu isagu kala googoostay isagoo dowlado kala gaara ah, runtii dad baa isu taagay, geesiyaal baa isu taagay, dhaqdhaqaaqyaa bilaabmay. Waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyadii bilaabmay kii barakaysnaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, dabkuu shiday Sheekh Bashiir, iyo waxaa ku xigay culimadii Soomaaliyeed Faarax Omar, Cabdilla maxaan jeedaa Xaaji Aadan Afqallooc iyo rag badan oonan magacyadooda garanahayninoo Soomaalida koonfureed iyo ta waqooyi iyo tabariba ahayd.
waan gartay. Aad iyo
Halgamada bilaabmay waa kii soo gaarsiiyey markii dambe in ummadda Soomaaliyeed ay xornimo buuxda ay hesho, walow ay gobolla ka maqnaayeen.
aad iyo aad.
Waa inagii dowlad dhisanay. Dowladdii aynu dhisanay run ahaantii way burburtay. Haddana rag baa jiray mar walba, iyada waqooyiga ama ka soo jeedaan ama koonfurta ha ka soo jeedaan. Haddaan magacyo sheego dadkaas, waxaa ka mid a dadkii magaca Soomaaliyeed mar walba ku shaqaynayay. Buubaa baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Jaamac Yaraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Jaamac Xeelqaalib baa ka mid ahaa, oo intooduba gobollada waqooyi ka soo jeedaan. Waana runtii ku ammaanan yihiin. Qof walbana wuxuu ummaddan Soomaaliyeed gashaday taariikhda ayaa sheegi doonta werige. Haatan iyo imakana runtii waxa weeye Soomaalida hubkii baa inaga lumay, carruurteennii baa badaa ku daatay, maxay ahayd toy, meel kastaynu ku xidhannay, Libiya, Suuriya, meel kasta markaad aragto dad Soomaaliyeed ayaa ku dhiboon. Dhibtaasee lagaga baxay abaa isweydiina. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya maanta laydh baa u baxay, laydh baa u baxay. Laydhkaas baxay wuxuu ka bilaabmay taladii baa loo celiyey dadkii lahaa. Yay lahaayeen dadkii lahaa? Hadba talada dadkii lahaa aan dhamaysto. Talada waxaa lahaa marka dee fragmentation oo dhacee dadku ay reera u burburaan, qabiil waxaa lagu wanaagsan yahay qarannimo, laakiin marka qabiil loo kala burburo waxaa lagu celiyay reer walba talada odaygii baa lagu lahaa, dowlad odaygii lahaa ee tala qabeenka ahaa halkii taladu daalay. Runtii waxay soo inoo dhiseen baarlamaan bay inoo dhiseen, inkastoo adduunyaduna inagu caawisay, baarlamaan aqoon leh, sharaf leh. Waxay baarlamaankina dhaleen madaxweyney dhaleen. Madaxweynehina wuxuu samaystay tiim u qalma inay ka midho dhaliyaan jibbada iyo hamiga ummadda Soomaaliyeed. Markaa inanka yar ee maxay ahayd rajadiisii lumay ee Kismaayo jooga, ee jooga Muqdisho jooga, ee Balcad jooga, ee Boosaaso jooga, ee Laasacaano jooga, ee Buuhoodle jooga, ee Burco jooga, ee Berbere jooga, ee Boorama jooga, ee Hargeysa jooga, waxaanu leenahay waa rajadeenni maylmane, waa la doobiye, yaan la dacaron, bar baa loo socdaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan rajaynayaa inay rumowdaan wax badan oo ka mid ah. Cabdiqaadir Shino, haddaan kugu soo dhaweeyey marka hore, dabcan anagoo barnaamijkeenana sii dhexgeli doonaa, kusoo dhawo.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaaha naxariista guud iyo tagaarba naxariista u naxariista mu'miniintiisa. Waxaan halkan salaan iyo mahadnaq uga soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaan taa lamida usoo jeedinayaa iyo mahadnaqba ra-iisul baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawhari. Waxaan kaloo sidaasoo kale u salaamayaa ra-iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan kaloo salaan taa lamida usoo jeedinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan Maanta u soo iftiimay ummadda Soomaaliyeed ilays. Ilayskaa wuu ku mahadsanyay. Waxaan mahadnaqa ugu soo jeedinayaa madaxweynaha iyo guurti gruubkiisa la shaqaynaya. Waxa uu xushay madaxweynuhu gruub daacada, aqoonna leh runtii, waana iftiin u soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Iftiinkii soo baxay waxa muhiima inuu ina wada gaadho oo uu gaadho ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waxa Soomaalidu tidhaahdaa, abwaankii waa kii lahaa, haddii midigtu kali taagan tahay taan ma goysayne, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed midnimay ku wanaagsantay.
Sax.
Waad mahadsantay.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa farsamayaqaanada inay gudaha qaarkood yimaadaan. Haddaan mar kale ku soo noqdo, mar kale taageerada dowladda aan siinayno, dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay taageero ka heshay dowlado badan oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowlado badan oo caalamka ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka warqabnaa waxaan muddo 20 sana ku soo jirnay kala qaybsanaan iyo burbur iyo dhibaato aada u tiro badan. Maanta cidna way gaari weyday meel 20-kaas sano, nin walba qabiilkiisa hadduu dowlad u dhistiyey, haddii kaleba waxba way gaari waayeen. Marka taageerada shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dowladda siiyaan si aan uga kabsano oo sharafkeenni iyo cizigeeni iyo karaamadeenni u soo noqoto oo umadnimadeenni aan u gaarno. Bal adiga ku soo dhowo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta taageerada shacabka Soomaaliyeed waa ta koowaad ee ugu muhiimsan. Wax walba waxaa weeye dowlad walba waxay wax ku tahay shacabkeeda. Shacabka afka Soomaaliga ku hadla oo dhan, ma aha keliya kuwa Soomaaliya gudaheeda ku nool, inta afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan, ama Soomaali ha ahaato ama Soomaali abow ha ahaato, dowladdaa Soomaaliyeed karaamadooda iyo sharaftooda inay ku taageeraan oo ay xoog siiyaan waa arrin waajiba oo diini ah. Dowladduna inay dadka karaamadooda ilaaliso oo wax u qabato oo taageeradooda ka faa'iidaysato oo waxa ka maqan ay u dhammaystirto, oo ah dowladnimadii iyo qarannimadii iyo jiritaankii ummadda dhan.
Maasha Allah, adaa u mahadsan tahay. Sidoo kale adiga haddaan kugu soo dhawaado, aada u mahadsan 100%. Muhiimadda ay u leedahay shacabku inay dowladda taageeraan, waxaan ku rabnaa shacab badan wuu taageeray, laakiin haddana markii la fiiriyo gobolada waqooyi qaar badan oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira sida Somaliland oo kale, weli waxa ay taagan tahay in ay goon istaag raadiso. Waxaan ka warqabnaa in iyada laftirkeedii maamul gobol kasi samaysmayaan. Marka taa iyadoo la fiirinayo midnimada guud iyo shacabka taageerada ay uga baahan yihiin.
Waa mahadsantahay Cali Ar. Waa su'aal aad shacabka Soomaaliyeed waa tiirarka ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliyeed. Burburkii qarannimada Soomaaliyeed markii uu lumayna jahwareer badan ayaa dhacay, laakiin legitimacyga iyo go'aan qaadashada mar kasta wuxuu u noqonayaa shacabka. Shacabkuna waxay u ooman yihiin qaran bay u ooman yihiin. Haddaba waxaad ka dhawaajisay taageerada beesha caalamku ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Micnaheedu maaha in dowladda federaalka ay taageereen beesha caalamku, waxay taageereen shacabka Soomaaliyeed oo ay u hiiliyeen. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha jooge, ayaa la rabaa inay iyagu wacyigelin ay ka faa'iidaystaan, inay fahmaan muhiimadda ay leedahay midnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed. Qof walbana mas'uuliyaddu isagay gaar u fuulaysaa. Cid marka mandate u haysata oo kale, marka qaran Soomaaliyeed la sameeyo, mandate-ka qofka shakhsiga mas'uuliyaddu isagay fuulaysa. Marka burbur iyo qabaa'il layahayna mandate-ka waxaa le hogaamiye dhaqameed, laakiin hogaamiye dhaqameedku hawshiisii wuu fushaday, qaran Soomaaliyeed ayuu sameeyey soo xulay. Intaynu ka gaadhayno marka doorashooyin xor ah oo qofku individual rights uu codkiisa ku ridi karo, wuxuu qofku rabo dooran karo, qofku rabana diidi karo, legitimacyga maanta wuxuu taagan yahay qarannimo Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed oo koonfur iyo waqooyiba dadkii Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, ama bari ha joogaan, bartamaha ha joogeen, ay ku midaysan yihiin ayay xubno ku leeyihiin. Annaga marka ka soo qaad gaar ahaan haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed ee waqooyi Soomaaliya ka soo jeeday, xubnaha noogu jira dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waanu ku kalsoonnahay, waanu taageersannahay. Muhiimadda weyn waxa weye maxkamadda dastuuriga ah ee waddanka waxaa haya qof reer waqooyi ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya federaalka Soomaaliyeed waa Fowsiye Maxamed Xaaji Aadan. Waa qof lagu kalsoon yahay, integritygeeda iyo sharafteeda la garanayo, aqoonta ay diblomaasiyadda u leedahay la garanayo, dhammaanteena way nagu matashaa.
Sidaa daraaddeed ayaa shacabka qofka Soomaaliga ah gobol kasta uu joogo mas-uuliyaddu fuulaysaa inuu fahmo in laga gudbay qoqobkii, isxagxagashadii, qabaa'ilkii, reernimadii in laga gudbay oo loo gudbay qarannimo Soomaaliyeed.
Aada u mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaaga sharafta leh iyo sida aad noo siisay waqtiga aadka dibran. Daawadayaal, waxaad aragtaan halkan waxaa ila fadhiya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aad dabcan aragtaan oo dhammaantood kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, oo caawa halkan studio TV-ga qaranka Soomaaliyeed noogu soo booqday in ay dowladda federaalka Soomaaliya u muujiyaan sida ay u taageersan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku nool ee sharafta iyo qiimaha leh ee ayagu ay matalayaan ee ay kasoo jeedaanna waxay leeyihiin dowladda si toos ay u taageersan yihiin. Haddaan ku bilaabo mar kale dhinacaygan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa kusoo noqdana, waxaan jeclahay inaan magaciisa su-aal weydiiyo Cabdiqaadir. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda muddada yar gaabneed ay jirtay, waxaan ka warqabnaa xukuumaddu hadda ra-iisul wasaaraha laga soo bilaabo wuxuu tegay dhammaan goboladii qaar badan oo ka mid ah, golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka warqabnaa gobolada o dhan uu safar ku maraa. Waxaan ka warqabnaa wasiir walba shaqadii uu lahaa inuu si toos u haysto. Waxaan ka warqabnaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay tagtay wadamo badan, inay soo hoysay aqoonsi badan. Markii loo fiiriyo, miyaan la aamini karin oo shacabka maalan xukuumadda Siilaanyo kale hadda wuxuu xataa ka dhawaajiyay inuusan shirka ka qayb geli doonin May, miyaan dowladda la aamini karin mar haddii waxqabad intaa tare ay muujisay oo aysan u muuqanin dowladihii hore oo kale camal ay ka duwan tahay?
Haddii aanu nahay dadka shacabka reer Soomaaliya ama ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waanu ku kalsoonnahay dowladda, waxqabadkoodana taageero buuxda ayaanu siinaynaa. Soomaalidu waxay tidhahaa far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aan la taageerin waxqabadkooda, inkastoo ay yihiin dad firfircoon, dad lagu kalsoon yahay, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan wax fara badan bay qabatay runtii. Kalsooni fara badanna haddaanu nahay dadka iyaga waqooyiga ku nool, waqooyiga Soomaaliya, waanu ku kalsoonahay, waanayna mateli kartaa.
Maasha Allah.
Wax waananu taageersan wax badanna. Dowladdani waa iftiin waxyaabo badan, yacni waxay ka bilowday dowladdu meel zero oo aan waxba jirin oo qori ordayo ayay ka bilowday. Maanta se waxaad moodaa inuu iftiin inoo soo baxay. Wax badan baa u harsan dowladda oo iftiinkaasi dee inuu shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan uu wada gaadho, mid dibad jooga iyo mid guda joogaba ayaa u taala. Taasna lama helayo haddii aan la taageerin. Inkasta oo qofku uu yahay qof howlqabada, aqoon leh, haddaan la isgarab taagin wixiisu dee ma noqonayaan muctarif. Marka waanu ku kalsoonnahay, waananu raacsannahay, waananu taageersanay dowladda.
Masha Allah, mahadsantahay. Waxaan jeclahay waxaa jeclay inaad comment ku darsatid, waan kaa boobado, raalli ah. Hay. Su-aasha kaloo aan kugu daray intaada comment ka baxsan waxay tahay, dhawaan waxaa la wadaa in shir lagu qabto magaalada London May haddii rabbi karaa noqdo, oo Soomaaliya oo dhan laisugu keenayo. Shirkaas siduu kuula muuqdo iyo commentiga aad jeclay inaad ku darsatid.
Waa mahadsanta. Waxaan doonayay horta inaan su-aashii hore aan idhaahdo ee Cabdirashiid uu sharaxay, runtii aan idhahdo waan ku raacsanahay sidii wanaagsanayda u sharaxay. Sidoo kale waxaynu su-aashu waxay ahayd dowladda federaalka ee cusub iyo sidee shacabku u taageeraya. Horta xukuumad kasta runtii waxaa masala dadka xilka u haya, dadkaasina waa siday u kasbadaan taageerada shacabka, waxay qabtaan ayay ku xidhan tahay taageerada helisa. Haddaba haddaan usoo noqdo dowladda federaalka Soomaaliya ee cusub, waad ogtihiin muddo yar bay jirtay.
Sidee lagu taageeri karaa bay Waa
Haddaba muddadaa yar dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay hormuudka ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahana wasiirka arrimaha dibadda Wasiir Yuusuf Xasan, waxay muddadii yarayd ee ay xilka hayeen Soomaaliya usoo hooyeen guulo muhiim ah. Waxay usoo hooyeen guulo muhiim ah. Guulaha muhiimka ah Soomaali oo dhan baa leh, reerna gaaruma ah. Marka annaga haddaan iska soo qaadno, maadaama aan dadkii ka mid nahay shacabkii, yani guusha ay gaadheen waan ku faraxsannahay, waana taageerina, taageeradiina diyaar baan
Tii kale Aad iyo Maasha Allah, waan gartay. Shirkan hadda London lagu qaban doono sidee kula muuqdaa, sidee maxaad soo
Shirka waad ogeyd, shir horaa dhacay. Shirkii hore way isugu yimaadeen Soomaalida oo dhani, guulo badan baa laga gaadhay. Wuxuuna ka mid ahaa kulamadii diyaar runtii waddada usii xaadhay in guulaha aynu maanta dowladda federaalka ah ku samaysanay lagu keeno. Iminkana waxaan rajeynaya inuu kana noqdo mid sidii oo kale midho dhaba u noqda, guulna u keena Soomaalida oo dhanna kasoo ciddii lagu soo casuumay, dhammaan Soomaalida qaybaheeda o dhanna ay kasoo qayb galaan.
miro dhal u noqdo, Maasha Allah, adaa umahadsan tahay. Marka waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo, yani waxaan ka warqabnaa taariikhda adduunka haddaan dib ugu noqono, waxaa jira wadamo badan oo sidii 20kii sana hadda aan kusoo jirnay oo kale kala furfurmay, oo haddaan taariikhda adduunka dib ugu noqono oo kale, dowladda Andalus la oran jiray oo kale sideenoo kale waxay u noqotay maamul goboleedyo, haddana way sii baaba'day. Marka maanta waxaan aragnaa dalkeena qaar badan oo kamid a in maamul goboleedyo ay usii noqonayaan, oo Somaliland, Puntland, Galmudug, Khaatumo, waxaas kale markii loo fiiriyo, miyaan la dhihi karin waxay noo muujin kartaa mustaqbal madow markii la fiiriyo taariikhaha adduunka dib ugu noqono dowladahaas kale oo kala daata, inkastoo weliba anagoo leh cadow badan ama aan siyaasad isku hayno ama wax kale isku hayno oo dalal badan oo daris nalaa xataa laga yaabay inay siyaasaddaas oo kale ay qayb ka yihiin oo kale?
Runtii maya, anigu waxaana aaminsanahay in la gaadhay, la baraarugay, wakti la gaadhay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay garawsadeen in loo baahan yahay wax ilaaliya dadnimadooda. Ta maxay ahayd toy, waxay dowladnimadu ay abuurtaa pride ah inuu qofku uu garto wuxuu yahay. Run ahaantii haddaad garan weydo waxaa tahay waa nasiib daro. Bilka hor baan Hargeysa jooga anigu. Guuxa ummadda haddaad aragto, dadku waxay u baahan yihiin, dadku waa dad wanaagsan weeye. 20 sannadoodoo runtii aada moodo in ummaddan gobollada waqooyi ku dhaqan in loo sheegaayay waxyaalo aan suuragal ahayn oo logica ka fog ayaa soo maray ummadda. Waxaa soo maray iyagoo arkayey in ay fragmentation ku dhacay gobolladii kale ee Soomaaliyeed oo ay ku ilaashadeen iyagu nabadooda iyo wada jirkooda inta ay markaa ay dee maamulkaa yari uu gaadhayay. Laakiin maxay ahayd toy, dad badan baa waxay ku doodaan hadii jeeraale ninka yari 20 jirka ee Hargeysa joogaan wax kaleba arag. Waxaanu leenahay inanka yari wax ka weyn buu maanta arkaa. Alright, maxaa markaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa inaan lagu hadlaynin dadkan dadkii failgareeyey ee talada loo celiyo dadkii talada lahaa.
Waan gartay. Haddii aan isla taa su-aal kaa weydiiyo, waxaa tidhi dowladnimadu waxay abuurtaa qab weyn oo ummadnimo. Haddii maanta badaheena waaweyn adduunka iska dayacan yihiin, haddii ummaddeena maanta tahriib iyo ay ku jirto silic iyo rafaad, haddii maanta ay ka shaqaynayaan qaarkood inay maamul goboleediya iyo wax lamida kasii shaqeeyaan, sidee ku imaan kartaa in qabkaas dowladnimo uu soo noqdo, maadaama dadka ay saaska weli kasii wada shaqeynayaan qaarkood?
Walaal, waxaan arkaa matalan oo kale, let's go, maarata aan ku yar noqdo Hargeysa markaan joogay, waxaan observe gareeyey daawooyinka iyo dhakhaatiirta waddanka imanaya xilliyada ay tahay fiidkii ay tahay, markaad ceeb saa u dhacdaanba sii dhacayso, liiqa dhigayso, farmasiyada waxaa ku urursan hooyooyin yaryar oo income runtii aad aragto inay dad dayacan yihiin. Farmasiyadu waxay runtii ka badan yihiin istoodhada iibiya cuntada ayay ka badan yihiin.
Bakhaarada cuntada lagu iibiyo.
Bakhaarada cuntada lagu iibiya ayaa waxaa ka badan farmasiyada. Dadka waxay hooyooyinkaasi ubadkooda yaryar laba ay gacanta ku hayso iyo mid ay halkan ku sido, oo dadka 5 jirka ka yara, carruurta 5 jirka ka yara, farmasiigu wuxuu ku miisayaa dawooyin China laga keenay ama India oo dhammaantood aan quality lahayn. Simple. Hadda eegada, dowladdu waxay kantarooli lahayd marka dowlad dhabi jirto kuwa waxay waddanka gudihiisa soo gelaya ee ama dawaa ama cunto ah ayaa la kantaroolaya. Kabacdi waxaa dee qofkii wuxuu ahaanayaa qof caafimaad qaba. Badaha, hawada, Iyo dhulkeennu midna ma secure maaha.
Iska dayacan yihiin.
Waa dayacan yihiin, dadkeennina saasay wada dayacan yihiin. Educationka oo kale marka aad eegto, waxaa laga keenay dibadaha. Nin kastoo xoogaa isbidaayayba curriculum fara badan baa dibadaha laga keenay. Waa ta keentay maynaan lahaan jirin curriculumska laga keenayo dibadaha. Waa ta keentay in qof weligan maynaan lahayn qof salaad tukanaya, nin sheekha oo salaad tukanaya. Eeg hadda inankan yar malcaamadan oo kasoo baxay, ogow ya malcaamada oo kasoo baxay wax loogu sheekeeyey: haddaad Sheekh hebel disho jannadaad gelaysaa, furay jannadu waa bastooladana qaado ku dhufo. Soo garan maysid?
Hadiya.
Waa nasiib darro.
Masha Allah.
Waxaan leenahay ummaddani waxay u baahan tahay dowlad qarannimay u baahan tahay, dad vision fogle bay u baahan tahay. Ha loo celiyo dadka, well, dadka aan carabka ku dhufto. Maanta dadka Soomaaliyeed waa u diyaar dhammaantood in ay dowladda qarannimada Soomaaliyeed ka qayb qaataan. Roolkii markaa maanta roolkii reer waqooyiga, dadka shacabkaan ka hadlaya, shacabka reer waqooyiga anigu kasoo jeedo, waxaan leeyahay war dad yahow qaata oo talaa lahaydeene, taladii halkay ka soo bixi jirtay tala qabeen baa lahaydeen, tala qabeen waxaa lahaydeen, administration jiri jiray baa lahaydeen. Ha ku hadlaynina baan idin leeyahay. Ya kuwii idin failgareeyey ha ku hadlaynina.
Masha Allah, aad umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan siinayaa barnaamijkeeni oo dheeraaday qeybaha ugu dambeeya oo taliya waana adigoo qeybtaada ugu dambeeya qaadan doono haddii Rabi karaal noqdo, oo su-aashaada ugu dambeysiiyo taladaada ugu dambeyso dowladda federaalka ah iyo shacabkeena Soomaaliyeed ee sharaftii ciziga laba. Hadda magaciisa wuxuu ka sheekeeyey waxyaaba aad u qiiro badan oo daawadii dhacday, waxbarashadii oo kala daadatay. Saasay tahay shacabkeenii badihii adduunka uu ku rafaadsan yahay, hantideenii ay adduunka ku saxsan tahay. Annaguna maanta aan u fikirayno qaab ah in aan qoys qoys isku sii waxayno, qoyskana qoys qoys kale isku sii qodo oo sidii basashii sii kala diidiirmayno. Ee waanada shacabkan u diraysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta run ahaantii qofkii damiir limaan halka Soomaaliya ay ku noolayd muddada 20-ka sannadood wax laga qiiroodo weeye, waayo waxaynu ahayn dad aan jirin oo cid dee sharafkeennii uu dhulka yaallo. Waxaanay arrintu ku soo noqonaysaa madaxweynaha dowladda federaalkiihi inuu ka shaqaysiiyo tiimkiisa oo nin meel ku xidhay group ama ummad ama maamul u samaystay oo ummad oo danihiisa gaarka ah isagu ama tiimkaa la shaqaynaya ay danahooda gaarka ah un wataan inaanu ku haban. Ummadda Soomaaliyeedna waxa u yaalla inay taageeraan maanta iftiinkaa u soo baxay, waayo waa chance. Chancekuna taladuna waa Soomaalidu waxay tiraa tala waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Haddaba in badan baynu gaari weyne ee maanta inaynu garannaa inoo taallo chance.
Aada u mahadsan tahay. Doon waxaan filayaa inay clear tahay oo aad tala fiican u dirtay. Waxaan jeclahay inaan staafka soo dhameeyo insha Allah. Haddii aan Habiil Cabdi Haybe talada ugu dambeysa ku siiyo aad ummadda Soomaaliyeed u dirtay, dabcan adoo fikradaheeni sii raacaya haddii Rabbi ka raali.
Bismillahi raxmaan. Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay midnimada iyo qarannimada raadsadaan oo ilaashadaan dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta la helay 20 sano kadib. Wixii na soo maray inaf intaa in ka badan oo dowlad la'aan iyo khilaaf ah ma wadan karno, mana sidi karno. Maamulka Soomaalida, nimanka madaxda u ah ee dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, inkastoo anigu aan federaalka ka soo horjeedo oo anigu aan aaminsanahay midnimo qaran, wax federaal la yidhaahdo Soomaalida luqad quray ku wada hadashaa uma baahna, laakiin haddayba ummaddii Soomaaliyeed isku garatay in federaal la qaato ama ay Soomaalina noqotay, waxba maaragtay uga hor iman maayo. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in dadka ay madaxda u yihiin ay u naxaan, in ay dadkaas noloshooda baaba'day say u dhisi lahaayeen ay ka shaqeeyaan, mas'uuliyadda saaranna intay qaban karaan, inkastoonay qaban karaynin mas'uuliyadda maanta ta u taalla, laakiin nin walba inuu ka tago magac inta uu qaban karo Ilaahay dartii inuu u qabto, oo aanu adduun doon iyo waxyaaba aan loo baahnayn aan lagu mashquulin, laakiin lagu mashquulo ummaddaa sidii loo dhisi lahaa. Cilmiga iyo dhaqaalaha labadaa in xoogga la saaro.
In dadka la baro aqoon ay wax ku qabsadaan. Uma baahna dadku siyaasad iyo waxaa inay bartaan. Waxay u baahan yihiin dadkan cilmiga sayniska in la baro iyo dhaqaala jeebkaasi inuu dadkaas u ladan yahay oo aanay u baahanin adduunkaa kale wax ka yimaada iyo mucaawino toona.
Maasha Allah.
Madaxduna aanay ka xidhanin dadka albaabada ee ay qof walba oo dhibaataysan arkaan.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Aadan kaaga mahad celinayna. Dabcan waa fariin cad. Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay. Aniga saddex fariimood baan gudbinaya.
Maasha Allah.
Waan ku gabagabeynay maadaama soo gabagabay barnaamijkeena uu dheeraaday.
Waan
Fariin waxaan u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maanta dhalatay.
Maasha Allah.
Fariinna waxaan u dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Fariinna waxaan u dirayaa gaar ahaan gobollada waqooyi shacabka degan. Fariinta dowladda federaalka Soomaaliyeed aan u dirayaa waxa weeye doorashadii lagu doortay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay ahayd markii ugu horreysay ee 21 sano ama 22 sano ruuxdii ummadda Soomaaliyeed ay isu soo noqotay oo iftiin uu baxay, qofkii uu dareemay Soomaalinimo. Intii ka horreysay markaa 22-kaa sano ummadda Soomaaliyeed waxay gashay halkii Nebi Ibraahim calayhi salaam markii intii uusan xaqa fahmin uu arkay xidiga arkay ee yidhi kanaa ilaahay ah, haddana uu dayax arkay yidhi kanaa ka weyn, haddana qorax arkay kanaa ka sii weyn. Marka ilaa uu markii dambe xaqa fahmay oo Rabbi tacaala uu fahmay inuu yahay ka xaqa ah. Marka wixii hore ummadda Soomaaliyeed waa loo cudur daaraya wixii dhacay, inkastoo foolxumooyin badan la soo maray, laakiin maanta waxa weeye waxay haysataa qaran. Qarannimadaa markaa in lagu dadaalo la ilaaliyo. Shuruucdeedii ma dhisna oo dastuurku waa qabyo ama federaal baa lagu qoray, federaalka micnihiisii inooma habaysna. Kolley baarlamaan baynu leenahay aqoon-yahan leh oo integritygiisa iyo lagu kalsoon yahay, iyagaa marka shuruucdii ummadda Soomaaliyeed sidii ay ku habboon u diyaarin doonaan. Taa fariintaasaan u diraya. Marka fariintaan dowladda ku sii ta'kiidinaya waxa weeye, dowlad marka aad adigu mas'uuliyadda qaado, mas'uuliyadaaday ku saaran tahay. Dadka kale waa shacab, it doesn't matter meeshay joogaan, waa shacab. Marka iyagaa laga rabaa ummaddii inay hogaamiyaan, leadershipkii. Canaan kasta marka waxaa qaadaya dowladda federaalka, waa sida iyadu. Marka waa inay fahantaa shacabkeeda inay u ma garanaysaa dul qaadato. Labada arrimoodoo marka shacabka laga rabo waxa shacabka Soomaaliyeed aan u diraya waxa weye, fariinta shacabka Soomaaliyeed u diraya waxa weeye, dowladda federaalka uma baahna sacab iyo guulwadayn, uma baahna. Waxay u baahan tahay in lagu taageero waxa fiican ee ay qabanayso oo ficil loo bedelo. Likewise, si la mid ah, uma baahna dacaayad raqiisa oon macno lahayn in lagu dacaayadeeyo oo waxaasayna saa samayn, waxaanay saa samayn oon xaq ahayna uma baahna. Labada arrimood labada midna uma baahna. Caqli waaqiciya baa shacabka Soomaaliya looga baahan yahay inuu dowladda federaalka ay ku taageeraan. Shacabka gobollada waqooyi fariinta aan u diraya waxa weeye oo tii u dambeysaya, inay la jaan qaadaan. 60kii cabashooyin baa jiray, 61kii, 62kii ilaa 67kii cabashooyin baa jiray. Haddaanad adigu la jaan qaadin ummadda iftiinkaa soo baxay, aadan la jaan qaadin, blame yourself, don't blame anyone. Macnaha cid kale ha eedaynin. Maanta fursad baa jirta, fursaddaa ummadda Soomaaliyeed dhinaca ka raaca. Xaq baad u leedihiin, wax laydinka leeyahay ma jirto. Jagooyinka dowladda ugu sarreeya baa hadda aynu haynaa, kuwa ka sarreeya aynu u gudbi doonaa. Qarannimadaa Soomaliya aynu dhinac taagnaano, iskuna duubnaano.
Dabcan fariin aad u qaali inay tahaan filaya. Adoo aad u mahadsan, ku soo dhawaanaya fariintaada ugu dambaysa.
Waxaan doonayay laba point yar inaan idhaahdo. Koowaad, federaalka waa markii ugu horreysay nidaam federaal ah oo sidan oo kale ah Soomaaliya laga sameeyo. Laakiin gobolka Geeska Afrika haddaad eegto, waxaa inooga horreeyey Ethiopia. Ethiopia maalintii innaga dowladdeena ugu dambeysay burburtay, iyagana way burburtay. Mengistu markaasuu baxay 1991kii bay ahayd ayay federaal system samaystay.
Waan karta.
Maanta meeshay joogaan iyo meeshaynu joogaan waa kala arag.
Aad iyo aad.
Marka federaalku wuxuu ku duwan yahay, kow, laba heer weeyaan oo dowladeed. Heerka sare waxa weeyaan heerka federaalka oo ah talada waddankao dhan. Heerka labaad waa states ama gobollada, waana maamul hoosaad dadka u siinaya xorriyad In ay iyagu hayaan, haystaan talada degaankooda iyo dadkooda. Marka taa waxaa ku jirta inay soo doortaan dadkii iyagu u talin lahaa ee degaankooda runtii ay kala xisaabtami lahaayeen berito. Marka waa fursad aada u wanaagsan. Waxay ilaalinaysaa in khalado dambe oo qof meel kale laga soo magacaabo intuu yimaado degaan uusan u dhalan dhibaato ka sameeyo. Marka waxay keenaysaa guarantee bay la imanaysaa. That's why ay aan u leeyahay way ka yara duwanta. Waa kugu raacsanay fariidana, waa ku ixtiraamaya, yani iminka Habiil oo kale, lakin waxaa wanaagsan in sidaasoo kale la isula ixtiraamo, la isla eego oo sidii habboon tii marba habboon la qaato. Ta kale ee aan doonaya inaad waxa weeye, waddankan aynu joogno, markaad wax khatiyaan ka joogsato waxaanu idhahnaa enough is enough. Soomaaliya 20 sannadood oo burbur islayni, enough is enough wey. Hadda waa la soo daalay, war dadka daryeel bay u baahan yihin. Waktigii xabadda iyo xukun maroorsiga siday ila tahay uu dhammaaday. Waxaan aniga kula talin lahaa qof kasta oo Soomaali ah inuu maanta mudnaanta koowaad siiyo sidii loo soo celin lahaa. Aan markii horena waan ku bilaabay xuquuqda aasaasiga ah ee qofka Soomaaliyeed leeyahay, si qofkii Soomaaliyeed uu u lahaado xuquuqda uu qof kasta oo adduunka ku nool leeyahay. 20 sano ayaan maamulada ciddi kasta oo mas-uulihii ay u diiday xuquuqda basiga ee qofku leeyahay. Maanta fursaddaas oo soo noqotay qofkii Soomaaliga ahayd, xuquuqdiisii buu leeyahay, meeshuu marayana wuu ku nabadgelayaa. Maanta qofka Soomaaliga, wixii ka horreeyey intaan maamulkan la samayn, qofka Soomaaliga ee dibadda u baxa wuxuu ahaa tuka baalcad oo cid kasta oo uu taga abuse garaynayso, naftiisa iyo maalkiisuna ayan nabad ahayn. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa in maanta qof kasta, beel kasta Soomaaliya, in ay mudnaanta koowaad siiso nabadgelyada, dib u heshiisiinta, isdaryeelka iyo horumarka dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaan la jeclow.
Masha Allah, aad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah iyo dhammaan waqtigiina qaaliga ah. Waxaan kusii doonaa talada ugu dambeysa deer kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wadanka Soomaaliya madaxweynaha, madaxa Soomaalida ku mamaadaa, madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda Soomaaliya, dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya. Wuxuu dadka ku leeyahay taliu ku leeyahay, inuu ummadda tala weydiiyo ayuu ku leeyahay. Laakiin wixii khaldama cid kale uu ku blame garaynayo, cid kale oo uu odhanayo waxaasaa halkaasaa waxaas ka noqdeen, runtii ma jirto. Madaxweynuhu waa inuu garowsadaa inuu isagu the head of statekii uu yahay, oo hadday xitaa wax khaldamaan in isaga lagala xisaabtamayo ee cid kale aan lagala xisaabtamahaynin. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool khariidadda aynu garanayno dhammaan meel kastaba ha joogaan, ida Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, international lawga isaga ayaa ka mas-uula. Waa inuu sidii uu u midayn lahaa ee uu isugu keeni lahaa, maadaama uu qaatay roolka madaxweynenimada ummadda u talinayo, waa inuu madaxweynuhu isagu uu ka shaqeeya.
Ka shaqeeya. Maasha Allah.
Waxaan kaloon ku darayaa, maanta dee media jirta oo media hawada laysu mariya,
Waa gartay.
wararka hawada laysu mariya. Berigii hore laakiin dadka caqliyahanka ah gabayaa jiri jiray oo nin baa gabiayo oo deedna markaasaa lasii gudbinaya.
Aad iyo aad.
Markaynu ku noqono taariikhda Soomaalida, nin kasta oo gabayaay, dadkii gabayaaga ahaa, nin walba wuxuu ka hadli jiray marka arrimaha Soomaaliya laga hadlaayo, wuxuu ka hadli jiray midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Taarikhda markaa dib ugu noqoto.
Maasha Allah. Waan jeclaan lahaa inaan su-aal kale idin sii weydiiyo oo ah midnimada maxaa special ku ah? Macnaha haddii gabyaa kasta, adiga aan ku weydiin doonaa, haddii gabyaa kasta iyo qof kasta oo hadla oo midnimada ka hadlay, adoo aada usoo koobiyo, waqtigu taayad yahay, midnimada maxaa special ku ah oo waxaa muhiimka gaarkaa siinaya maxay tahay?
Walaal, markii dhaweyto federal buu sheegay Axmed Haabiilow, federaalka ayuu xoogaa aada moodaysa inuu diidanaa. Anigu Ibraahim ahaan waxaan aaminsanahay Xuquuqdayda dadnimo haddii aan helo, marka aan xuquuqdayda helo oo ah inaan Soomaaliya meel alla meeshaan doono kaga noolaan karo, ya macno badan ii samayn mayso mid gobollada waqooyi ka soo jeeda ayaa wasiira.
Maasha Allah.
Inkastoo salaad walba waqtigeeda la tukadaa, don't get me wrong, waan taageersanahay dadka maaragtay maanta wax sameeyey ee madaxweynuhu tiimka uu doortay dhammaantood waan shaqo wanaagsanna way qabteen. Laakiin marka loojiga loo noqdo, run ahaantii xuquuqdayda dhabta ah markaan hele insaannimo ee aan shaqo helo, ee aan guri helo, ee aan meel aan ku noolaado helo, I don't mind inuu qofka ee xukumaya inuu ka soo jeedo Kismaayo, inuu Hargeysa ka soo jeedo iyo inuu ka soo jeedo Boosaaso. Taasi macno weyn ii samayn mayso.
Qofka kugu interesting Aad iyo aad aadaa umahadsantihiin dhammaantiin akhyaarta sharafta leh ee barnaamijka nagala soo qayb gashay, aadaa umahadsantihiin.
Thank you very much.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo barnaamijkani falanaqaynta oo ay toddobaadkan nagala qayb qaadanayaan aqoon-yahanadan Soomaaliyeed ee dhammaantood kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Calaan Cabdi Maxamed, dhanka farsamadana waxaa iga saaciidayay walaalkay saaxiibkay farsamayaqaankeena ah Caamir Yare Mawliid. Dhammaan inta aan mar kale isku soo noqon doono, anigoo Calaan Cabdi Maxamed iyo dhammaan bahda stuudiya TV-ga qaranka Soomaaliyeed magaalada London, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.